Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Iyada oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada ku garabsiinaya dagaalka ka dhanka ah ciidanka Tigreega ayaa waxaa markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlay afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda. Getachew Reda waxa uu ka hadlay wararka iyo weliba guulihii ay sheegteen dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya saraakiisha hogaaminaysa ciidamadeeda, waxaana uu si kooban u sheegay in aan hadalladaasi sii socon doonin oo waxa uu ka dhigay wax aanay haba yaraate ee waxba ka jirin. Si kooban ayaa afhayeenka kooxda TPLF waxa uu yidhi: haddii wararka been abuurka ah iyo brobagando wax lagu qabsanayo amaba ay noqonayaan kuwo guul lagu gaadho, waxaa hubaal ah in warka saxda ah aad heli doontaan, weliba weriye kama helaysaan ayaa uu yidhi. Warka saxda ah waxaad 3 maalmood gudahood kaga heli doontaan ciidanka difaaca Tigreega ee TDF. Waxa uu hadalkaasi ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka oo uu kaga hadlayey dhaqaaqa ciidamada TPLF iyo weliba sida uu sheegay in ay 3 maalmood gudahood xaqiiqda iyo warka rasmiga ah heli doonaan, halka sorry halka lagu loolamayo ama halka ay ka soo tabin doonaan warka ciidamada kooxda TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu muujiyey in ciidamadoodu maalmaha inagu soo foolle ee saddexda ah ay gaadhi doonaan goobo muhiim ah amaba meelo muhiim ah. Waynu isla fiirin doonaa. Ee ciidamada jabhadda TPLF ayaa iyagu dhinacooda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xoog leh, waxaana ay sheegeen in ay haatan wixii ka dambeeya u jahaysanayaan amaba ay u socdaan dhinaca iyo magaalada qadiimka ah ama magaalada weyn ee lagu magacaabo Gondar, waa caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada. Sidaana waxaa lagu sheegay war ay baahiyeen warbaahintooda oo lagu sheegay in ay ciidamada Tigreegu ay u dhaqaaqeen magaalada ku xigta magaalada Gondar marka laga dhaqaaqo magaalada Dibak oo ay 2 maalmood ka hor gacanta ku dhigeen, halkanna aan idinka soo gudbinay. Waxa ay sheegeen ciidamada Tigreegu in ay u jahaysteen una dhaqaaqeen dhinaca magaalada Dabat oo u dhaxaysa magaalooyinka Gondar iyo Dibak, halkaasi oo sida ay sheegeen ay ka soo dhex hadli doonaan saacadaha inagu soo foolle, kadibna looga sii gudbi doono magaalada Gondar oo ah magaalada xigta ee ay ku wajahan yihiin ciidanka jabhadda TPLF, waa sida ay sheegeen. Waxaa sidoo kale ay waxba kama jiraan ka dhigeen ciidanka jabhadda TPLF tu guulihii ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya saraakiisha hogaaminaysa ka sheegteen magaalooyinka Gashena iyo weliba deegaamo kale, waxaana si kooban ay u sheegeen in kumanaan ka tirsan ciidamada cadowga Itoobiya ee u yimid in ay weeraraan magaalooyinka ama deegaamada Sirinka iyo weliba Geshana gebi ahaanba cagta la mariyey, baaqigoodii soo hadhayna haatan la go'doomiyey, in la laayay ciidamadii dowladda federaalka ah ee iyagu u yimid in ay weeraraan amaba soo weeraray deegaamada Sirinka iyo weliba Geshana. Waxaana ay sheegeen saacadaha inagu soo foolle in ay soo bandhigi doonaan xaqiiqda iyo waxa ka jira halkaasi ama waxa ka dhacay. Waxa ay ballan qaadeen war lagu baahiyey bogga Tigray Price inay soo gudbin doonaan muuqaalada rasmiga ah ee wixii ka dhacay ciidamadii kumanaanka ama tobanaanka kun ahaa ee iyagu soo weeraray ama u soo kicitimay dhinaca magaalooyinka Sirinka iyo Geshena. Waa Geshena waa magaalada ay sheegeen saraakiisha ciidanka militariga dalka Itoobiya, weliba laba generaal oo laba sarreeye gaas ah ama laba taliya gaas ahi ay isu daba fadhiisteen oo ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen.
haystaanna, wixii Tigree joogayna gebi ahaanba ay cagta mariyeen, maamulka deegaanka Axmaaraduna ay sidoo kale iyaguna sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, loolanka dagaalka labada dhinac u dhexeeya ayaa waxa uu u muuqdaa inuu galay marxaladii ugu adkayd. Labada dhinacna mid waliba waxaa dadaal xoog leh uu ku bixinayaa sidii midda kale uu u wiiqi lahaa. Jabhadda TPLF waxa ay iyagu ku doodayaan 3da maalmood ee inagu soo foolle in ay ciidamada jabhadda TPLF ee TDF ay si toosa shacabka warka ugu tabin doonaan. Ma aha saxaafad, ma aha telefishin, ma aha Facebook, ma aha idaacad, ma noqonayso Twitter iyo hadal laga sheego meel. Waxa ay cod dheer uu ku sheegay Getachew Reda, afhayeenka jabhadda TPLF, in 3da maalmood ee inagu soo foolle ay ciidamada jabhadda TPLF iyagu ay warka tabin doonaan. Qaabka ay u tabinayaan iyo sida ay u tabinayaan ma aanu sheegin, laakiin waxa uu yidhi warka rasmiga ah ee xaqiiqda ah 3da maalmood ee inagu soo socota ayaad kala socon doontaan ciidamada TDF tallaabooyinka ay qaadaan ama tallaabooyinka ay qaadayaan. Ma aanu sheegin goobta ay ku wajahan yihiin iyo qaabka ay warka usoo tabin doonaan iyo meelaha warka ay ka soo tabin doonaan iyo agabka iyo aaladda ay warka ku tabin doonaan, laakiin 3 maalmood gudahood waxaa warka idin siin doona, ayuu cod dheer ku sheegay Getachew Reda, ciidanka TDF. Taasi waan isla fahanay ayaan filayaa. Dhinaca kale, warbaahinta jabhadda TPLF, gaar ahaan Tigray Media House, waxaa isaguna uu sheegay in ciidanka jabhaddu ay u dhaqaaqeen una ruqaansadeen dhinaca iyo magaalada qadiimka ah ee Gondar. Waxa uu sheegay inay saacadaha inagu soo foolle ku wajahan yihiin magaalada Dabat oo u dhaxaysa magaalooyinka Dibak iyo Gondar. Intaana waxaan filayaa inaan isla fahanay. Waa muhiimadda warka ay jabhadda TPLF ay sheegtay, iyada oo ka jawaabaysa sheegashada guulihii ay ciidanka dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo xulafadoodu 24kii saac ee lasoo dhaafay ay sheegteen inay ka gaadheen laba jiho. Labadaasi jiho ayaa waxay kala ahaayeen magaalada Geshena ee gobolka Wallo iyo dhinaca kale ee Gesay. Labadaasi meelood mid ka mida waxa ay sheegeen inay ku qabteen corneyl lagu magacaabo Lieutenant Colonel Gabrahiwot oo ka tirsanaa ciidanka difaaca dalka Itoobiya, balse ku biiray ciidanka TDF, kana mid ahaa hogaamiyayaashii dagaalka la galay ciidamada dowladda federaalka. Say dooniba ha noqoto, jawaabta TPLF ayaa waxa ay noqotay 3da maalmood ee inagu soo foolle ayaa waxaad maqli doontaan warka rasmiga ah ee xaqiiqda ku salaysan. Haddii brobagandada, dacaayadda iyo beenta dhinaca Addis Ababa ka imaanaysa idinka aad war ka dhigataan, warka rasmiga ah muddo 3 maalmoodoo gudahood waxaad ka heli doontaan ciidanka difaaca Tigreega. Warkaasi anigu ma dhihin ee waxaa yidhi Getachew Reda, afhayeenka ciidanka, afhayeenka jabhadda TPLF. Sidoo kalena waxaa isaguna hadlay telefishinka ama barta warbaahinta ee Tigray Media House oo iyaguna sheegay in ciidamada difaaca Tigreegu ay ka dhaqaaqeen magaalada Dibak, ayna u dhaqaaqeen dhinaca magaalada lagu magacaabo Dabata oo ama Dabat oo u dhaxaysa Dibak iyo Gondar, kuna wajahan yihiin ama ay u ruqaansadeen dhinaca iyo magaalada Gondar. Intaasi ayaa waxa ay tahay jawaabtii ka soo yeedhay dhinaca iyo ciidamada iyo maamulka TPLF ay kaga jawaabayeen guulihii dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay sheegatay. Waxaanan filaynaa 3da maalmood ee uu qabsaday ama ay qabsadeen TPLF bal hadda waxa ay soo kordhiyaan iyo waxa ay la yimaadaan ayaan wada sugaynaa. Gallada Xasan daaha gadaashiisa ayuu idinkala soo hadlayay. Tan iyo wararka iyo warbixinada xiga, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado ee aan isugu imaan doonno insha Allahu tacaala, waxaan idinku dhaafayaa nabadeey iyo.